Waxaanu ka codsanayn madaxweynaha imka cusub, waxaanu ka codsanayn inuu iskuul noo furo oo xero weyn noo furo oo waxa suuqa joogay daryeelsan annaga naga mid ah inay nasoo qaqabtaan oo nasoo xareeyaan. Ana intaana nasoo qaqaban baan iska imanana inaa waxbarashana loo furo ayaanu doonaynaa, saddexda waqtina la siiyo oo dhanna la siiyo. Oo
Waa goor habeennimoa, saacadduna waa 12:30 habeennimo. Ma fiicna xaaladda carruurta darbijiifta ee ku nool magaalada Boorama, waxaana soo wajahda xaalad nololeed oo adag. Ma haystaan hooy ay galaan, mana haystaan hooy ka celiya dhaxanta iyo qabowga badan ee soo dhacaysa habeenkii xilliga dambe. Xaaladda caafimadeed ee ay ku jiraanina waa mid liidata.
Ka waran haddaad hooy, haddaad nilisiin lahaa meel hooya waxbarasho leh, sidoo kale caafimaadkiinu fiican yahay, bal ka waran waxa haddaad waxaan laga qabto, ma iska dayin kartaa balwadahani ay ka mid tahay xamanta iyo inaad darbijiiftii aad kusii jirtid?
Waan iska dayn lahaa, haa. Waxaan anu ku daayo baasha haddaan helayo waan iska dayn lahaa, sababtoo qofka biniaadankii yaa wixii fiican haddaan la siiyo te muxuu ku dayn, muxuu kaga
Tii madaxweynaha weydii.
haa inuu shaqo noo abuuro dhalinyarta magaalada Boorama. Aniga hama isma odhanay dee darbijiif ahaan, laakiin dhalinyarta magaalada Boorama ya ama dhalinyarta Somaliland oo dhan way fara badan yihiin camal la'aantood. Ya haddii dee Ilaahay subxaana watacaala meel dee noo eg haa noo irmaanayo, ya waxaan jecelahay qaar askar laga dhigo, qaar meel loo sameeyo ya. Laakiin dhalinyarteena darbijiifta ee gobolka Awdal inta badan waxaan jecelahay inaa shaqo fiican loo abuuro oonan ahayn meel loo dhisiyo waxyaabaha, laakiin shaqo ina loo abuuro waan jecelahay. Taasina waxaan xukuumadda iminka soo socota ka rajeynaya inay dhalinyarta ama darbijiifta yaa shaqo u abuuraan.
ku siri jiray karaayo waxbarasho fiican baan doonaya, anu inaan waxbartaan doonayayo, aan heer sare gaaro, jaamacadda ka baxaan, qalajabiyaan doonaya, heer sare inaan gaaraan doonayayo. Dhacamihii baana dilayo dee gidaarada waanu jiibsananaa sida Hargeysa oo kale. Haddee caruurta Hargeysa oo kale haddee naloo xareynayo, kuwa Boorama looma xareeyo, kuwa Boorama waa la nacaya. Annaga qaar waxaa jira imika nagu dhex jiro hooyada iyo aabbaha kala tegeen, dee dhibaatadu taasina way ka bilaabataa. Yaa anu waxaanu doonayaa sida Hargeysa oo kale inaan anaga wax naloo furo boarding.
Ka waran
May, waxaana ma soo gaarsiin anaga waxaana ma soo gaarsiin. Ciiddii bay noqotay, ciiddiina waxaa noo qaybiyaa mid khaliyataa dharkii ciidda, laba laba shay buu noo qaybiyaa oo Ilaahay noogu soo dhiibay. Anu waxaanu ka codsanayn madaxweynaha imka cusub, waxaanu ka codsanayn inuu iskuul noo furo oo xero weyn noo furo oo waxa suuqa joogay daryeelsan annaga naga mid ah inay nasoo qaqabtaan oo nasoo xareeyaan. Ana intaana nasoo qaqaban baan iska imanana. Inaa waxbarasho naloo furo ayaanu doonaynaa, saddexda waqtina la siiyo oo dhanna la siiyo oo nala jeclaado sida hooyooyinka ciyaalkooga jecel yihiin loo jeclaado. Annagiiba naga soo qaadayaan, ayaa naga soo qaadayaan, annagoo naga leeyihiin taga, hambadii bay nagu dilayaan oo nagu leeyihiin hambada ma cunaysiin. Anu madaxweyne waxaan ka codsanayaa inuu wax noo furo, boarding noo furo oo sidan si naga bedelaan ka codsanana.
Waxay igu kalifay duruuf iyo waqti iyo wax la'aan. Haddii aan helo wax isbedela ama nolosha maalmeeda bedela, inaan isbedelo waxa
xukuumaddii hore ee Siraayo ee wakhtigeedii dhammaaday, dhalinyarada darbijiifta waxay ururaa jira, ururo ah la hayso kusoo qaadan jirto darbijiifta waxaabanu qabanaynaa. Boorama ininka wax ma nii qabtay mise niima qabtay?
bay weli waxba kama hayo.
Waxba kama haysa.
Haa, xaaraaminta iyo ururka iyo dhibaatooyinka waxba looma hayo.
Hay.
Cid wax u soo maciintay ma jirto, cid u soo gurmud u soo timida ma jirto. Yaa wakaasoo dhexmeedlaynaysa masaakiinta arkaysid ee derbiya jiifa. Yaa saa awgeed waxaan leeyahay gurmud idagaya in loo soo micimo.
Madaxweyne cusub baa la doortay, madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi, fariinta aad u dirsanaysay maadaama hadday darbijiifta?
Waxaan ka filayaa oon kana dirsanayaa yaa Kuna soo dhow leeyahay aabbahay yaa dhaxmaha naga soo gaadh yaa intaa waa itaxala.
Cabdilrasaaq Cumar Miicaad, shabakada caalamiga ah ee Borama News, Boorama.